Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka caawa ugu door koran ayaa waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo booqday dadkii waxyeelada ka soo gaartay roobabkii habeen hore ka da'ay magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan oo geystay bamgacmeed xalay lagu tuuray mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga Carabiga oo saddex jibaartay alaabaha laga soo saaro waddankaasi canshuuraha laga qaado. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garowga. Daawadayaal, ayna ku bilownay bamgacmeed khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa xalay lagu tuuray mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Aadan Sambuur Soomane.
Ugu yaraan afar qof oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarka oo ka dhacay bar kontarool oo ku taalla isgoyska Tarabuunka ayaa waxaa fuliyay rag hubaysan, kuwaas oo meesha iskaga baxsaday falka kadib. Wararka ayaa sheegaya in bam gacmeed ay tuureen rag hubaysan ay kuna dhaawacmadeen ilaa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in rasaas ay fureen ciidamada la weeraray ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo rayid ah, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgal kooban sameeyey kadib weerarkaasi, balse ma jirto cid ay u soo qabteen falkaasi, mana jirin welil wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraradan oo ah kuwa gaadmo ah iyo dilal qorshaysan ka fuliya magaalada Muqdisho, inkastoo inse ka hadlin dhacdadaasi. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii weerarkan la mid ah uu ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, kaasi oo lagu dilay askari ka tirsan dowladda.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqasho ku sameeyeen dadkii haween hore roobabkii mihigaanka ah ka da'ay magaalada Muqdisho waxyeelada ka soo gaartay, iyadoona gacan u fidiyey. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Yaasimiin Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka ayaa booqday xaafadaha Ceelqalow, Xalane ee degmada Wadajir oo roobkii guga ee da'ay ay sababeen dhimashada lix ruux iyo burbur guryo ku yaala xaafadahaasi. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta kale ayaa si gaar ah ula kulmay qoysaskii ay waxyeelada ka soo gaareen roobkii da'ay, waxa ayna kaga tacsiyadeeyeen dhibaatada ka soo gaaray, waxa ayna u ballan qaadeen in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish ayaa deeq lacag ah ku wareejiyey qoysaskii ay waxyeeladu soo gaareen daadadkii ka dhashtay roobkii da'ay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, iyo ku-xigeenadiisa goobaha ay tageen waxaa ka mid ah waraha biyaha ee degmada Boondheere, warta Siigaale, isgoyska Fagax oo biyo buux dhaafiyeen iyo goobo kale oo ay biyaha fariisteen. Waxa ayna fareen waaxda nadaafadda ee dowladda hoose in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay ama ay bilaabeen qaar ka mid a waddooyinka mara magaaladaasi Baydhabo in ay dib u dayaatir ku sameeyaan. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Maamulka degmada Baydhabo oo ay kaashanayaan iskaashatada gaadiidka degmada Baydhabo ayaa waxa ay bilaabeen dayactir mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa sheegay in muhiim ay u tahay dayactirka xooggan ee lagu sameeyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Waxaana uu bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Bay ugu baaqay in ay sameeyaan isku tashi ku aadan sidii ay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen magaalada Baydhabo.
Adduunyadu waxaa horumaray gaartay waa ogtiin. Maxaa la yidhahdaa hadda Soomaaliya maxaa dhowr state waay, stateda maxaa la yidhahdaa Puntland oo kale dowladdu waxba lama weydiiye.
Dadka dhulkooda igaa samaysta, jidkooda igaa samaysta, dhulkooda igaa xaq, nadaafadooda igaa ka shaqeeya, waxbay qabtaan, contribution ay sameeyaan, bangiyay furteen, maxaa lacagta ay ururinayaan min $1 hadday iska ururinayaan, 200, 300, 400, 500, 1 milyan oo dollar ay dhiganayaan, maxaa adduunkooda ay ku qabsanayaan oo xaafadooda ay ku xaqanayaan oo dhulkooda ay ku xaqanayaan oo jidka ay ku samaynayaan. Laakiin maxaa la yidhahdaa, dowladdu waxba kama rabaan. Somaliland ka mid ah, Banaadira bilowtay ka mid ah. Kuwan qashinkay soo qaadeen, jidkay soo dhigayaan, waxay ku leeyihin, way soo sawirayaan, waxay ku leeyihin, maxaa la meesha qashinkaa yaala oo jidkaa saasay noqotay. Oraxaas waxaa weeye, haddaad adigu dalka wax ku lahayn oo aad istriyeri tahayn, iskaga tag dalka, waxba ha sheegin. Ummadda say u dhaqamaysa u dhaqama. Oo aan jidkaana maanta maxaa la yidhahdaa hooga saarnay waa carrada iyo iskaashatooyinkii annaga, aniga guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo jidkii baan maanta taagannahay. Waxaan ku talagalnay in jidkaan la sameeyo, wixii la qaban kara inaan qabanna.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dayactirka wadooyinka waaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida guddoomiyaha degmada siin sheegayo, jidkii oo mayleeraay wiinagii Baydhabo way garaashii izoonkasaay oo Allah usnaaya suubiyahayna. Marka dee waa kaas wadqobada waa laka suubiya. Marka iskaashatada gaadiidka iyo degmada way isku kaadladeen. Marka haddii Ilaahay ron may waa ini oo dhiigooda iyo biyoogii fadheeday markale laku maarmini fadheena yakrajeen meelo kale ku halawsiyin harbiyaan insha Allah intii oo noytay mashruuc weyn lagu helo ini si oo lakaga dhagada loo helo. Marka ciidan maanta.
Wadadan oo maanta maamulka degmada Baydhabo iyo iskaashatada gaadiidka ay dayactir ku sameeyeen ayaa ahayd mid gaadiidleyda magaalada Baydhabo ay dhib ku qabeen burburkeeda xilliga maritaanka iyo weliba xilliyada roobeedka. Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa mar uu halay la hadlayey saxaafadda magaalada Kismaayo waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, dhaliishaas oo ah in dowladda ay soristaag ku samaysay shixnad dawo ah oo loogu talagalay maamulka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulan degdeg ah oo ay golaha amniga maamulkaasi ku yeesheen magaalada Kismaayo. Sayid Aadan ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xayirtay islamarkaana ay hor taagan tahay diyaarad sida gurmad noocyo kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo fatahaadaha ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow, Luuq iyo Baardheere oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ayaan darro ku tilmaamay in dowladda dhexe ay siyaasadeysay gurmad lagu caawinayo shacabka Jubbaland oo ay isku biirsadeen fatahaado iyo coronavirus. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xariggii ay dowladda Soomaaliya u geysatay gudoomiyihii degmada Garbaharey Cadow Iimaan Kaarshe oo shalay laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ay weli sii wado dhacdooyinka isdaba joogga ah ee ay ka geysaneyso gobolka Gedo, isagoona xusay in gudoomiye Kaarshe si xoog ah loo soo afduubtay siduu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu ka dalbaday dowladda dhexe inay sii dayso mas'uulkaasi ayna ku soo celiso degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Sayid Aadan ayaa hoosta ka xariiqay in go'aano culus iyo mowqif cad ay Jubbaland ka qaadatay xiisadda kala dhaxaysa dowladda, islamarkaana ay maalmaha soo socda la wadaagi doonaan beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si ay markhaati uga noqdaan.
Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar qaybtiisa magaalada Baydhabo ayaa waxa ay booqasho ku tageen xalay qaybo ka mid ah furimaha hore ee ciidamada ay fadhiyaan ee ammaanka loogu talagalay ee magaaladaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxa ay u kurogalay waryahayna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Wasiirada wasaaradda gaadiidka iyo caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Baay oo xubno ka ah guddiga amniga ee caawa kormeer ku tagay rugaha ay joogaan ciidamada ammaanka ee ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo.
Wasiirada ayaa sidoo kale tagay goobaha loo yaqaano isku darka oo Baydhabo ku aadan dhinaca waqooyi galbeed una jirta ku dhowaad 10 kilomitir. Deegaankan ayaa muhiim u ah difaaca magaalada Baydhabo, waxa ayna wasiirada ciidanka halkaasi joogay ay ku dhiirigeliyeen in ay howshooda laba jabaaraan una mahadceliyeen shaqada adag ay u hayaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu u magacaabay guddi si gaar ah bishan barakeysan ula shaqeyn doonaan dhinaca amniga ee deegaanka Koonfur Galbeed. Wasiirka gaadiidka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele iyo weliba wasiirka caafimaadka Maxamed Cusmaan Jiidow ayaana ka mid ahaayeen guddiga loo magacaabay, ayna caawa booqasho ku tageen dhowr goobood ay degan yihiin ciidamada ammaanka, waxayna sidoo kale soo hindhihindheeyeen howlaha shaqo uu hayo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Howlgal uu hogaamiyow mayleray wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed yamahan banahay mayleray nigeeka oo ku kula socona xaaladda amni ee magaala madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, si una socona xaaladda amni ee guud ahaantii. Hadda may roognahay deegaanka Makuuda oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta xoogga, qeybta 60aad, barti control Makuuda oo ku tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yes ku sugna. Hadda may la socona may leeyahay xaaladii ciidaneed iyo sidii on howlgalahaan. Mayn kuma hadnagaane shaqada fayliyo haayan siyo dalsho iyo dadsho nabad lanku bari gala. Tan kale oo xilka lamaadna saaran ya may ataa xaaladda oo amni dhinaca coronaviruska oo dalkaha galahay, xuduudaha dadkaha galahayan, tirkoobsho iyo walaasho guud ahaantiyo mas-uuliyaddaasayta intayna saaranta xila isku saaran, xoogga saaran, dadaal fayle ku soo bixan insha Allah.
Dhinaca kale, afhayeenka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shacabka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada booliska iyo weliba qeybaha amniga.
Ma eedeedan kuma hadnagaane may leerahay qaybo amniga kulisho oo ku qayb qaaday amniga. Eedeedan mahadsantin, shaqo fayle haytan horoon socday. Bulshada Koonfur Galbeed meenka baaqana inii laamaha amniga la shaqeeyan, garab siyan, wacyigelinta ku qayb qaadan.
Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeeya in security la adkeeyo, in amniga si fiican loogu shaqeeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in wada shaqayn rasmi ah ay ka timaado wasaaradaha iyo dowladda, ay wada shaqayn rasmi ah wada yeeshaan ayay ku imaan kartaa amnigu. Amnigu waxay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah amnigu waxaa ka saaran mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rajaynaynaa inaana dardar gelino amniga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, si shacabka iyo qof walba oo dhallinyaro ah oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu xaqiisa u helo. Annaga waxaa naga go'an mar walba in bulshada ay ku soo toosto amni eena ku seexato amni.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay la kulmaysaa dhaqaale xumadii ugu darneed ebid ay soo marto, xilli lagu guda jiro la tacaalidda caabuqa coronavirus adduunka dhan uu xirxirmay. Haddaba shidaalka iyo saliidda laga soo saaro waddankaasi ayaa waxa uu ka yimid hoosudhac dhaqaale oo dhanka dalkaasi ah. Iyadoo taasi laga baarandegayo ayaa waxa ay dowladda Sacuudiga ay soo rogtay in waxyaabaha laga soo saaro ama adeegyada laga soo saaro ee dadka ay gataan in lagu kordhiyey canshuurta 15%. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xuseen.
Sacuudiga ayaa saddex laabay canshuurta iibka ee saaran badeecadaha dadku iibsadaan, tallaabadaasi oo qayb ka ah qorshaha tashiilka ee la doonayay in lagu baahitiro dhaqaalaha dalka ee coronavirusku dhaawacay. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale sheegtay in ay joojinayso gunnadii macmiisheeda ay siin jirtay shacabka si loo yareeyo qarashaadka dowladda. Dalkan saliidda hodanka ku ah ayaa tan iyo intii sicirka shidaalka ee caalamku dhulka galay safmarkan awgii dhaqaalihiisu dhulka galay. Boqortooyada waxay markii ugu horreysay canshuurka iibka dalka ku soo rogtay 2 sano ka hor, taas oo ujeeddadu ahayd in ay yarayso xadidka dhaqaalaheeda ee ku tiirsanaanta saliidda. Wakaaladda wararka dowladda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in qiimaha canshuurta iibka oo markii hore ahaa 5% haatana laga dhigay 15 laga bilaabo 1da Julay ee soo socota, iyo in sidoo kale la joojin doono gunnada macmiisheeda. 1da Juun gunnada macmiisheeda ee shaqaalaha la siin jiray waxay ahayd 1000 riyaal oo u dhigantaa $267 bishii, taas oo loo bilaabay sanadkii 2018-kii si looga kabo culayska canshuurta iibka ee markaa lagu soo rogay dalka iyo sicirka shidaalka oo kacay. Go'aanadani waa kuwo xanuun badan, laakiin mahuraan u ah xasilooni.
Maaliyadeed iyo dhaqaale ee dalka mustaqbalka dheer, islamarkaana looga gudbo duruufahan lama aragga ah ee coronavirus oo saameyntiisa loo xadidi karo, ayuu warbixin uu soo saaray ku yidhi wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadcaan.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayna wararka caawa ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warka waxaa igala qayb qaatay bahda SBTV. Dhammaanteena isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi